Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo dabdamisa oo ay yeelanaysa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dhagax dhigan uu maamulka gobolka Banaadir dhagax dhigay waaxda dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa qayb ka ah dadaallo uu maamulka ugu jiro sidii degmo waliba ay u yeelan lahayd waax dabdamis. Waa dhagax dhigii labaad tan iyo intii maamulka uu ku dhawaaqay in degmo waliba ay dhagax dhigi doonaan waax dabdamis. Ugu horeyn, dhagax dhigga waaxda dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale oo aan halkan u joogno dhagax dhiggii xaruntii gurmadka degdega ah oo dabdamiskii ambulansii isugu jiraan oo ay yeelanayso degmadan Wadajir. Arrintan waa arrin ku timid dadaal dheer oo aan u istaagnay in aan hay'adaha sidii lagu dhisi lahaa ee dowladda hoose oo bulshada loogu adeegi lahaa looguna dhowaan lahaa. Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdega ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay ahayd degmada Hodan. Tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen iyo Saney oo runtii arrintan aad uga soo shaqeeyey, suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhiggan isugu nimaadno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey uga dhawaajiyey in magaalada Muqdisho ay isku diyaarinayso sidii ay ula tartami lahayd caasimadaha horumaray. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.